Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta akhbaaraadka ugu waaweyn ciyaaraha uu ka mid yahay Eden Hazard ugu dambeyn wuxuu u wareegay kooxda Real Madrid oo waa rasmi. Alla yiri ma ahan, waa lagu dhow yahay ma ahan, alla heshiyey ma ahan, Real Madridoobeyba. Muddo 10 sana uu Zidane lahaa Hazard, Hazard, Hazard. Haddaba Hazard waa la wareegayo, rasmi ayuu noqday cayaartoy kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba goorta lasoo bandhigayo kuu sheegayo iyo weliba warbixino kaloo ku saabsan ninka la yihahdo Eden Hazard, weliba ciyaartoy kaloo Real Madrid la filay inay yimaadaan kadib Hazard, Madrid oo laga dhigayo koox aan waxba laga qaban karin, iyo warar kaloo sporti baanu soo qaadan doona uu qayb ka yahay Manchester oo ku dhawaaqday ciyaartooga ay fasaxday ee xilli ciyaareedka kooxda ka baxaya oo uu ku jiro ninka lagu magacaabo Master Ander Herrera. Maurizio Sarri oo kusii dhawaanaya kooxda kubadda cagta Juventus iyo goorta lagu dhawaaqayo. Walker oo keydka la iska gelinayo, Arnold oo fursad fiican la siinayo. Ciyaaraha UEFA Nation League oo warkaaga hayo. Ronaldo oo doonaya inuu koobkii labaad ee weyn wadankiisa la qaaday, isagoo ka hadlay sida uu rabo koobka. Madaxweynaha Turkiga iyo Ozil maxaa isku keena mar walba? Erdogan iyo Ozil oo yacni aad loo hadalhayo kadib markii Erdogan uu ka qayb galay arooska Mesut Ozil. Dad badan oo siyaasadda waxay leeyihiin Ozil waa siyaasadoobay. Iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa. Waa kee ninka lagu bedelay booska Neymar ee xulka Brazil kaas oo ka dhaawacmay? Iyo qodobo kale baan ku eegi doonaa maanta ciyaaraha oo uu ku jiro ciyaarihii la ciyaaray, ciyaarihii Messi iyo kuwii Uruguayan iyo kuwii Isbaanarka iyo kuwa la ciyaarayo. Bal warkiiyo faahfaahsan. Waayahay, warka ugu weyn ciyaaraha waxa uu yahay maanta ninkii Hazard ahaa waa Real Madridoobay. Watan xalay barnaamijkii ugu dambeeyaan idinkula wadaagay Hazard inuu qarka u saaray Real Madrid oo fanaanadiisa durba la iibinayo oo lagu iibinayo dukaanka Real Madrid. Ama mar horaan kuu sheegay, Real Madrid waxa kaa soo dalbato waa waxaan wax laga qaban karin. Nimankaas gaala waaweyn wa meeshay soo galaan waa galan tahay. Marba hadday ciyaaryahankaaga fara usoo qaadaan waa u dhamaatay. Marka Chelsea maxay samayn kartaa? Ya iyadoo suuqa ka xanaaqsanaa balaayo wax kasoo dalbatay. Haddii kooxaha kale iska ahaan lahaayeen, ya ish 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 ayay iska dhihi lahaayeen, ama yur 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 bay iska dhihi lahaayeen. Laakiin Madrid waxa kaa soo dalbato oo waxaan wax laga celin karin. Marka hore kooxdoo weyn iyo kooxdoo dhaqaalo badan haysata, taariikh weynna leh. Marka waxa weeyaan Real Madrid Chelsea indha intay fiirisaasad bay iska fasaxeen, iyagoo aan rabin bay iska fasaxeen. Yacni suuqaa ka xiran, iyagaa tooda haysataa oo waxba haysanin. Ninka nuurnuurinaya Chelsea uu ahaa, ninka keliya cimaamada lagu tuuraya Chelsea isagu ahaa, ninka keliya Chelsea wax kale ka dhigay isaga buu ahaa. Marka meesha Zuma Zuma iyo Batshuayi iyo maxaa la yihahdaye kii Milan u ciyaaraya muxuu ahaa garguuranayay, Bakayoko Bakayoko iyo kuwo kaloo iska yar yara iska laysku soo jacburin doonaa Chelsea iyo sanadka dambe. Chelsea meesha laguma hayo sanadka dambe oo Hazardkiina meesha waa ka baxay. Real waxay ku dhawaaqday la wareegida Eden Hazard. Waa war laysku raacsan yahayo, warku ma ahayaa alla yirina ma ahan, waa lagu dhow yahayna ma ahan, heshiisaa la gaarayna ma ahan. Warkan waa cad yahay, waa tagay, kanu waa ahaaday, waa Real Madridoobayo. Ninku cadcadku ka mid noqdayo, waa rasmi. Marba haddaad afkii ka maqasho waa rasmi, laguma noqonayo heshiiska ayo waa tegay. Hazard waa Real Madridoobayo. Ninka kanu ayaa heshiis muddo 5 sano ah ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo 5ta sano ee soo aadan wuxuu ahaanaya ciyaartoy Real Madrid. Riyadii 10ka sano soo socotay ee Zidane uu ku doondoonayay Hazard hadday soo dhamaatay. Muddo 10 sano ah ayuu dhahay Madrid Zidane hala keeno, Zidane hala, yani Zidane wuxuu lahaa Madriday Hazard keena, war Hazard hala keeno, war Hazard ha yimaado. 10 sano ayaa ninkan la raadinay. Ninkan ciyaar ciyaar ma ahan. Ku dhowaad 10 sano ayuu Zidane ku lahaa Madrid ninkan ha keento, waana la keenay ugu dambeyntii. Asagoo wuxuu ka garab ciyaari doonaa ninka uu taageeraha weyn u ahaa weligii markuu yaraa. Hazard markuu yaraa wuxuu taageero u ahaa Zidane, hadda ninkaas buu ka garab ciyaari doonaa. Marka 150 milyan ayuu heshiiskan ku dhacay. 150 inuu yahay la filaya. Xitaa heshiiskan waxaa leeyahay wuxuu ka badnaan karayaa kii Mbappe ugu wareegay kooxda PSG, inuu ka badan yahay baaba la filayaa. Haddaba goormee lasoo bandhigaya ciyaartooga Eden Hazard? Waxaa lasoo bandhigayaa, siday warku leeyihiin, maalinta Khamiista ayaa lasoo bandhigi doonaayo kadib markuu tijaabada caafimaad maro. Taageerayaal badan ayaa ninka kan isugu soo bixi doona soo bandhigistiisa, oo baryahanu Madrid waxa weeyaan ciyaaryahano muhiim lamaanu keenin ayaantan. Marka Hazard baa lasoo bandhigi doonaayo, wuxuu noqon doonaa ciyaartooy kale oo Madrid qaadatay. Eder Militao nin difaac bay hore u qaadatay. Sidoo kale waxay qaadatay ninka la yihahdo Jovic bay hore u qaateen. Sidoo kale hadda Hazard bay qaateen.
Waxaa lasoo bandhigayaa maalinta Khamiista ayaa lasoo bandhigaya Hazard oo laysugu keenaya taageerayaasha Bernabeu. Hadda wuxuu ku mashquulsan yahay ciyaaraha wadankiisa, xulka Belgiumka oo hadda ku maqan yahay, kuwa oo wakaaye Hazard iyo De Bruyne ku kaftamaya: "Warya, waad Madridoodobiya ha halkabaan jiraa baryahanba." Marka Hazard wuxuu noqday cayaartoy Real Madrid oo wuxuu noqday cayaaryahankii ugu qaalisanaa ee taariikhdu Real Madrid la soo wareegto. Nin ka qaalisan weligeed Real Madrid maynu soo gadan. Weliba wuxuu noqonayaa ninka ugu mushaarka badan Real Madrid oo wuxuu ka qaadan doonaa mushaar 400,000 toddobaadkii, taasoo ka badan ciyaartoy kastoo Madrid. Hazard wuxuu tagayaa Real Madrid isagoo aan waxba laga qaban karin oo taariikhi badan dhigay, oo ah ninka Real Madrid ugu qaaliga badnaa taariikhdu weligeeda iibsato iyo kan ugu mushaarka badanba. Ninkan kabtiis waa weyn tahay, ninkan waa u kala kacsan tahay ayaantan. Waqtigiisa kooxda Chelsea wuxuu u ciyaaray 352 ciyaarood, wuxuu u dhaliyey 110 gool, isagoo caawiyey 92 gool. Wuxuu Chelsea la qaaday koobab ay ku jiraan laba jeer Premier League, FA Cupku la qaaday, League Cupku la qaaday iyo laba jeer oo kaloo Europa League. Calaa ayi xaal, Hazard waa Real Madridoobay. Walle waraa jiri doona, waraa jiri doonee, bal wiishka ha yaro. Hazard ma Madridoobay? Allah, ninkaas cimaamad ku tuur wayaan. Waaryahay Baarshay, maxaad war waad jiiftaan? Waaryahay, fadhi ka kaca, warnimayo waad jiiftaan. Markay kuwan hasadeynayaan xitaa heshiiska maxaa lagu leeyahay, maxaa ku xigaa lagu leeyahay mataqaanaa? Waxay Real Madrid sugaysaa baa lagu yidhi haddana heshiisyo kaloo weyn. Waxay sugayaan Eriksen, waxay sugayaan Pogba, waxay sugayaan ninka la yidhaahdo iyo weliba ciyaartooy kale oo Ferland Mendy ku jiro. Marka Hazard fit aya waa lala wareegay, soo ma ahan? Eriksen iyo Pogba unba hadda la sugayaa in kooxda lagu soo daro. Marka Real Madrid waa laga yaaban yahay, Real Madrid warkeeda waa weyn yahay. War niman yahow, meesha ka kaca. Nimankii Madrid ah waa kay wax kalaynayaan suuqiina saas le mugdi mugdi ah u aadayaahe. Hahey, waa ka nimankan warkooda waa cad yahay. Nimankan niman warkoodu cad yahay, ma isku darsanaba. Suuq haddaa waa gelin ay yidhaahdaan, waa meel kastay dhex marmarayaanoo dad bay xaabinayaan. Waa kay Hazard Madridoobay. Hazard Khamiista lasoo bandhigayaa. Dhanka kalena, Hazard ayaa macsalaameeyay kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaanuu sheegay in uu Chelsea ka tagay inuu ahaa go'aankiisii ugu adkaa ee uu kaga tagay kooxda uu noloshiisa uu qaato. Waxa uu sheegay in Chelsea ay tahay kooxdu weligii u dagaalami jiray, qalbigana ay kaga taal. Waxaanuu caddeeyey in Chelsea uu ka baxo go'aan qaadashadeeda uu ahaa kii ugu adkaa ee xirfadiisa ciyaareedba. Xitaa haddaanan si fiican u ciyaarin, buu yidhi, maalinta Chelsea ciyaarayso waxaan isku dayi jiray intaan karaankeyga inaan si fiican u ciyaaro. Hazard wuu macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Blue. Blue qudheedu ayaa iyanu macsalaamaysay ciyaartooga lagu magacaabo Eden Hazard. Waxaanay Chelsea barteeda kusoo qortay: "Hazard wuu tagay oo Chelsea wuu ka tagay isagoo ah mid ka mid a ciyaaryahanadii ugu fiicnaa ee taariikhdeenna. Inta anagoo Chelsea jirta taariikhdeena ninkii ugu fiicnaa mid kamid a weeyaan, raggii ugu fiicnaa," buu yiri kooxda ka tagay. Bay caddeeyeen markay bartooda kusoo hadlayeen, waxay yidhahdeen: "Waa tagay Hazard, waana mid kamid a ciyaartooga ugu fiicnaa taariikhda kooxdeenna. Wuxuu naga caawiyey Premier League oo laba jeera, Europa League oo laba jeera, FA Cup iyo League Cup," bay yidhahdeen. Waa kaayo, waxaana loo codeeyey, bay yidhaahdeen, 4 sano ciyaaryahanka ugu fiicnaa kooxda Chelsea. "Nasiib wacan baan rajaynaynaa," bay yidhahdeen ninka Chelsea way u rajeeyeen ciyaartooga Hazard. Waxay yidhahdeen: "Nasiib wacan baan u rajaynaynaa laacibkeeni Eden." Ogow, Chelsea iyo Real Madrid waxay isaga hor iman karayaan Champions League Hazard, maxaa yeelay Chelsea waxay ku soo baxday kaalinta koowaad groupkeeda kaga soo, yacni pot one ayay geli doontaa iyo maadaama Europa League ay soo qaadeen Chelsea, maadaama dheri koowaad ay geli doonto, Real Madrid dheri labaad bay soo geli doontaa. Waxaa laga yaabaa Chelsea Real Madrid xagaga dambe groupada Champions League inay isku arkaan. Marka Hazard waxay ku raaxaystaan reer Chelsea Hazard oo dadka waalaya oo dadka wareysanaya, u gambinaya. Waxaa laga yaabaa inuu kuwan u jooga wareysto, Luiska iyo Rudiger ba wareysi ka qaadaa laga yaabaa inuu dhulka dhigo. Marka waa kay Chelsea Madrid xagaga dambe Champions League isku beegmi karayaan. Xataa ciyaartooyga lagu magacaabo Courtois ayaa yiri: "Kusoo dhawow kooxda ugu fiican adduunka." Courtois wuxuu ahaa raggii qalqaalinaya heshiiskan oo Madrid uu Chelsea uu ka soo tagay Madrid, waana Madridoobay. Wuxuu rabay saaxiibkiisa inuu halkan yimaado. Waxaanu Courtois bartiisa kusoo qoray: "Kusoo dhawow Hazardow, kooxda ugu fiican adduunka." Maxaad ka taqaanaa Hazard? Inta aanu dhalan buu goolashiisa ugu horeeyay dhaliyaba, inta caloosha lagu hayayba uu gool dhaliyay. Maxaa yeelay Hazard familkiisu waxaa lagu tilmaamay inay yihiin famil ciyaareed. Hooyadii aabihii waxay ahaan jireen ciyaartooy. Haddaba hooyadii weeryahan bay ahayd. Hazard aad goolka celinaysay miya? Caloosha markii abartiis gool haye waxay ahayd, gool dhaliya bay ahayd. Aabihiina difaac buu ahaa. Hooyadiis Karin weerar bay ahayd oo qatar badan oo horyaalka heerka koowaad Belgium ka ciyaari jirtay. Aabihiina qadka dhuxuu ka ciyaari jiray difaaca. Labaduba waxay ahaayeen famil. Ninka kan waxaa lagu soo koray family sport. Afarta wiil ay dhaleen wada sport bay noqdeen, Mintorgan iyo kuwa kaleba. Laakiin hooyadii oo weeryahan ahayd waxay kubadda cagtu joojisay markay uurka Hazard waday isagoo 3 bilooda. Uurkaas Hazard markuu 3 bilood marayay bay banooniga iska dhaaftay. Marka ninkan caloosha lagu hayn kari waayeba, hooyadiibaa kubadda cagta u joojisay. Waxay tiri: "Kolle haddaad kubadda joojiso, wiilkaada adduunku waalaya."
Waana kan maanta Madridoobay ee ninka ugu qaalisan Madrid noqday iyo ugu mushaarka badan. 3 bil uurkiisa markay haysay ku haysay uurka ku haysay bay kubadda cagta iska dhaaftay. Allah waxay tiri, mataqaanaa, waa wiil loo dhaafi karo kubadda, asaga hawshan sii wadayay tiri. Waa kan maanta Hazard ka mid yahay ragga ugu mucjisada badan kubadda cagta. Ninkan caloosha lagu soo hay waayo, hooyadii baa banooniga u dhaaftayba. Marka waa kaayo arrimaha Hazard waayahay. Xalay ciyaaro saaxiibtinimo iyo kuwa kalena waa jireenoo Faransiiska xalay waa badiyeen oo koobka adduunka dumarka Faransiisku xalay waa laga yaabayo, gaagaabkii Kuuriyaanka indhayartu bay garaaceen xalay oo koobkii adduunka fargabdhuhu waa bilowday oo Faransa guul weyn bay gaartay oo Korea Republic bay afar gool ku dhufteen. Cayaaraha xulalka waaweynkuna Isbaanarku xalay waa badiyeen oo Spain waxay ku badiyeen 4 gool iyo gool bay ku badiyeen tartanka Yuroga. Ramos waa dhaliyay gool, waxaanu Ramos noqday cayaaryahanka kubadda cagta waqtigan ciyaara kan ugu guulaha badan dhanka xulka, oo wuxuu gaaray xalay guushiisii 122aad uu la gaarayo wadanka Spain. Wuxuu rikoorkan kala wareegay Iker Casillas. Hadda Ramos ayaa ah ninka taariikhda xulalka ugu guulaha badan. Ma jiro nin kaloo taariikhda xul ninkan kaga guul badan ma jiro. Ma ahan Spain, kubadda cagta dhanba nin xul kaga guul badan ninkan ma jiro. Waa 102 guul, waa 122 guul. Waar Argentiinkii xalay saqda dhexa ciyaarayna waa badiyey oo Argentin wuxuu ku badiyey shantoo gool. Messi waa dhaliyey laba gool ayuuna odagu dhaliyeyba, laba gool ayuu dhaliyey Messi, isagaa bilaabay, isagaana xijiyeyo. Kadib Lautaro Martinez baa isaguna laba gool dhaliyey iyo Roberto Pereyra oo gool ah. Uruguay xitaa waa badiyey, Suarez waa durbuwa soo kacayo xalay wadankiis Uruguay gool buu u dhaliyay markay Panama la ciyaarayeen, saddex gool bayna ku badiyeen. Caawa waxaa jiri doona tartamo iyana koobka isreebka Euro baa jiri doona, Jarmalka Belarus buu la ciyaarayaayo 9:45. Sidoo kale waxaa jiri doona ciyaar adag oo iyana u dhaxaysa wadanka Talyaaniga iyo Greega oo iyana ciyaari doona 3:45, 10-ka habeenimo Roodhi bay inuu ciyaarta soo geli doontaa. Marka waa kahayo wararka Hazard ku saabsan iyo Real Madrid iyo suuqa iibsigu ciyaartoogo. Marka Hazard waxa uu ahaa ciyaartooy Chelsea isagoo u ciyaaraya Premier League kuna ciyaaraya garoonka kooxdiisa Bridge aanu laga badin Chelsea mar buu kooxda gool u dhaliyo. Chelsea marna gurigeeda laguma garaacin kulan ka tirsan Premier League iyadoo Hazard uu gool dhaliyo, marna lamaba garaacinba. Taariikhdana wuu haystaayo. Weliba wuxuu noqday ciyaartooy kale oo Real Chelsea ah oo Real Madridoobay. Tusaale ahaan, tan 2000 Chelsea ciyaaryahano ka tagay ayaa Real Madrid ku biiray. Waxaa kamid ah Eden Hazard, waxaa ku jira Courtois, waxaa ku jira Michael Essien oo amaha ugu wareegay, Ricardo Carvalho iyo Arjen Robben. Marka taariikh bay isu leeyihiin Chelsea Real Madrid oo ciyaartooy Chelsea ka tagay ayaa Madrid ku biiri jiray. Marka Hazard waa kayo ciyaartooy kale oo Chelsea oo Madrid ku biiray buu noqday. Haddaba heshiisyo kale ayaa la filayaa oo kooxaha kubadda cagta caalamka, haddii Madrid heshiiskii ugu weynaa ay gacanta ku dhigtay oo Hazard ay la wareegeen, waxaa jiri kara ciyaaryahano kale oo iyanu la filayo inay kooxo kale ku biiraan. Waxaa ku jiri doona ninka lagu magacaabo Paul Pogba ayaa isagu la filaya in go'aan uu cad uu ka qaato Manchester, oo Real Madrid baana kamid ah kooxaha doondoonaya. Juventus De Ligt ba isaguna kamid ah heshiis kaloo weyn ah. Waxaa doonaya kooxaha Manchester, Barcelona iyo Liverpool, Juventus ba, laakiin Barca loo badinaya. Weliba waxaa jiri kara nin kale oo la yidhaahdo Kostas Manolas, Arsenal baa raadinaysa, waa heshiisyo kaloo la filayo. Eriksen oo kale waa heshiis kaloo la filayo, Madrid baa iyana ku jirta liiska ka. Liiskan xitaa waxaa ku jira Neymar oo kulaabashada Barcelona waa heshiisyada la filaya sanadkan hadday macquul noqoto, walow PSG ay diidan tahay. Heshiisyo waaweyn baa la filaya sanadkan. Dhan kalena Manchester United ayaa ku dhawaaqday in ay heshiiska u cusboonaysiinayso ciyaartoygooda khibradda badan ee Juan Mata, laakiin waxay ku dhawaaqeen 15 ciyaaryahan ay kooxda ka fasaxeen. Mata waxaa la islahaa waa baxaya, laakiin Manchester waxay soo bandhigtay ama usoo bandhigtay ciyaartooyga heshiiskoo yaroo uu kula joogi karo Manchester United. Marka Mata waa sii joogaya, laakiin waxaa la shaaciyey liiska dhowr iyo toban ciyaaryahan oo 19 ciyaartooy kooxda ka tegi doona. Waxaa ku jira Ander Herrera, waa la fasaxay, way cadeysay Manchester. Valencia waa cadeeyeen, waa fasaxeen. Waxaa la cadeeyey sidoo kale raggu ugu yar yar kale ugu badan meeshan oo marka raggii kale waa joogi doonaan sida Sanchez iyo kuwa kale iyo Lukaku kama aan arka meeshan. Marka kuwa waa la fasaxay, Herrera iyo Valencia ku jira kuwa ugu waaweyn ee la fasaxay iyaga ugu madax fiiqan, laakiin Mata waa sii joogi doonaa. Maurizio Sarrina waxaa lagu wadaa inuu Juventus tababaro u noqdo 3 sano, heshiisna qalinka ugu duugo. Waxaana lagu dhawaaqay heshiiskan sida la filayo toddobaadka soo aadan. Heshiiska kanu waa gabagabo oo waa dhacayo. Wakiilka ninka kanu Sarri, Fali Ramadani, ayaa la kulmay kuwa Premier League, waxaana heshiisku hadda laga gaaray in Sarri uu baxo. Sida ay wararku leeyihiin, heshiiskan wuxuu dhacayaa toddobaadka dambe ayuu dhacayaa. Sarri marka heshiis 3 sano ayuu qalinka ugu duugi doonaa kooxda Juventus oo waa tababaro Juventus soobaya. Sarri kolba wuxuu leeyahay: war meeshaan meesha ciidamad ma lah, Hazardkii ugu muhiimsan hadduu meesha ka baxay, suuqna ka xiran yahay, war meesha meel la joogi karmaan buu yidhi. Hadduu Hazard joogayaan sigaariyaalo cabay, war Hazard la'aan ma baakooyin baa lee keenaya, uu leeyahay.
Dhan kalena, Arnold ayaa lagu wadaa in fursad la siiyo ciyaarta England ay la ciyaarayaan Switzerland ee UEFA Nations League loogu tartamaya booska saddexaad ay ciyaarayaan. Wadamada England iyo Switzerland baa ku tartamaya kaalinta saddexaad ee tartanka UEFA Nations League hadda gabagabadu maraya. Kyle Walker qaab ciyaareedkiisii xumaa ee maalintii dhoweyd ayaa keed loo gelinayayo, Arnold baa fursad la siin doonaa. Arnold marka wuxuu haystaa fursad dahabi ah uu kaga faa'iideysan karayo ninkan xooga weyn le City uu banaanka isaga saaro oo uu booska isagu lambarka duweed isagu la wareegay dambeedka midigba. Waa ninka 15 gool caawiya Arnold xagaga hore, waa nin laga yaaban yahay. Xitaa tababaraha Southgate wuxuu aaminsan yahay Arnold oo 20 jira inuu diyaar u yahay in boos joogto uu helo uuna u qalmo. Marka Kyle Walker keed baa la gelinaya ciyaar Switzerland iyo England oo kanubaal cimaamada lagu tuuraya. Waara cunuga laga yaabo weeyaan Arnoldka. Dhan kalena, ilaa hadda madaxweynaha Turkiga iyo Ozil waa kala heli laayihiinoo Ozil mar hore waxaa lagu eeday inuu siyaasadda dhexgalayo oo banoonigaba iska dhaafayo. Dowladda Jarmalkuba xataa ka carootay oo tiri Ozil wuxuu taageeraya madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo u taageeraya siduu mar kale madaxweyne u noqon lahaa. Waxaanay dadka Jarmalka sheegeen Ozil in uu yahay qaacin ka caawinaya Erdogan in madaxweyne uu noqdo. Kadibna Ozil ayaa go-aan ku gaaray inuu xulka wadanka Jarmalka u ciyaarin guud ahaan, wuxuuna sheegay in Turkiya ay yihiin dadkiisa oo hooyadii ay kaga dardaarmatay in familkii uu xiriiriyo. Haddaba aroos ayuu dhigtay todobaadkan Ozil, waxaana uu aroosay gabartii ugu mid kamid a gabdhihii ugu quruxda badnaa Turkiga, welibana noqotay gabadhii ugu quruxda badneyd ee wadankan Turkiga, horey u noqotay gabadha ugu quruxda badan wadanka Turkiga ayuu guursaday, isagoo arooskiisa uu kasoo qayb galay baa laleeyahay madaxweynaha wadanka Turkiga. Xiriir weyn baa udhexeeya marka Ozil baa laleeyahay iyo madaxweynaha wadanka Turkiga. Oo ninkan ayaa guursaday shalay gabar yidhahdo Amina Gules. Arooskan wuxuu ka dhacay Istanbul, madaxweynaha Turkiga meeshuu tagayo. Marka waxaa laleeyahay madaxweynaha Turkiga Ozil cilaaqaadka ka dhexeeya waa sii weynaanaya. Jarmal iyo Ozil waxay isugu dhaceen Ozil maxaa madaxweynaha Turkiga maxaad xiriir ula leedahay bay isugu dhaceen, xiriirkooda hadda waa sii weynaanaya. Madaxweynaha Turkigana wuxuu yidhi Ozil waxaa loo nacayaa inuu Muslim yahay. Willian ayaa lagu bedelay booskii cayaartooga Neymar, oo Neymar waa ka dhaawacmay xulka koobka Americana ma ciyaari doono. Haddaba booskiisa waxaa ku tartamay Neymar, Lucas Moura iyo Vinicius Junior iyo ninka Willian la yiraahdo. Haddaba waa laga soo tagay Lucas Moura, Vinicius Junior, waxaa laga doorbiday Willian oo Chelsea ayaa lasoo qaatay, oo Brazil ayaa ciyaarteeda ugu horeeya Copa America waxay ciyaari doontaa 15-ka bisha June. Marka booskii Neymar ee dhaawacmay ee xulka Copa America aan u ciyaari doonin waxaa lagu soo bedelay booskiisa ninka la yiraahdo Willian oo kaga adkaaday tartankan cayaartooga Moura iyo Junior. Ronaldona wuxuu cadeeyay inuu doonayo wadankiisa inuu la qaado tartanka UEFA Nations League, waxaana uu Ronaldo qayb ka ahaa isagu raggii 2004 Euro ugu ciyaaray wadankiisa Portugal isagoo yar, waxaana uu guuldaro finalka ay kasoo gaartay Greega. Haddaba Ronaldo wadankiisu markaa koobka waa laga qaaday. Hadda wuxuu sheegay inuu doonayo saddex final ugu yaraan laba koob inuu la qaado wadankiisa. Saddex final baan wadankayga ugu ciyaaray, ugu yaraan waxaan rajeynaya inaan laba koob la qaado wadankayga, laba final aan kula guuleysto. Marka Ronaldo wuxuu aad u danaynayaa inuu ku garaaco kuwa kaa koobka kan UEFA Nations League Holland oo uu ka mid yahay Van Dijk oo kabtiisa la gashan waayey. Hadduu kabta Ronaldo gashan doono waan arki doonaa. Waxaan Ronaldo mar kale ku celiyey inaanu da'da asagu weli aynu ku soco. Mar wax laga weydiiyey haddii da'diisu 34 jir tahay uu dareemaya daal iyo mataqaanaa odaynimo iyo qaaruunimo, wuxuu sheegay Ronaldo weli waan raaxaystay inuu da iyo waxaaba ma dareemayuu leeyahay. Master ma joojiye, da'diisa xataa ma joojin karto. Isla warka Real Madridna waxay warar ku leeyihiin Real wax walba ay samayn doontaa sidii ay kula wareegi lahayd Paul Pogba oo ay ka dhigi lahaayeen sixi kaloo weyn oo xagaaga ay la wareegayaan. Waxay Madrid warar ku leeyihiin waxay isku dayi doonaan in Gareth Bale iyo wax ay lacagba xataa ay isku siiyaan kuwa kan ay Pogba ka soo qaataan. Real waxay warar ku leeyihiin waxay bilaabaysaa wadahadalada Paul Pogba, waxaanay doonayaan heshiis walba in ay Manchester ka aqbasho oo ah xataa Gareth Bale iyo lacagba inay isku siiyaan. Hadda dagaalka kama dambaysta hadda Madrid ay qaaday ama dagaalka xiga kadib Hazard waa Pogba lagu leeyahay. Madrid dagaal kale uma socoto, sida Pogba ay kusoo qaadan lahaayeen bay hadda bilaabayaan. Waxaanay diyaar u yihiin xataa heshiiska inay u adeegsadaan Gareth Bale oo Bale ay Manchester siiyaan, ayuuna ay soo qaataan Pogba. Xataa haddii Manchester ay tirahdo Bale naguma filna, wax kale noogu dara, xataa waa lagu darayaa baa leeyahay. Madrid Pogba ayaa naga go-an bay leeyihiin. Waa war exclusive ah oo gaar ah oo la helayo in Madrid ay Pogba si weyn u doonayso, uuna yahay cayaaryahanka xiga ee rabtay weyn in la soo wareegto. Cayaartooga lagu magacaabo Ilkay Gundogan wuxuu cadeeyey in Leroy Sané uu sii joogi karo kooxda Man City xilli warar ay leeyihiin Bayern Munich buu ku biirayaa. Gundogan wuxuu aaminsan yahay in Sane uunan doonin inuu Man City isaga tago. Warar ayaa inuu sheegaya Inter inay ku khasbayso cayaartooga Mauro Icardi inuu kooxda isaga baxo. Wararka ka soo baxaya Talyaaniga, gaar ahaan Sky Sport Italia, ayaa waxay sheegaysaa in madaxa tababaraha kooxda Juventus iyo directorada kooxda ay go'aansadeen inaanu ninkan mar kale kooxda u ciyaarin kadib sanadkii hore oo kooxda qalalaas uu ku kiciyey ee xaaskiisa ay wakiilka u tahay soo dirdirtay sida way leeyihiinba. Hadda waxay Inter diyaar u tahay ninka inay kooxda ka fasaxaan oo ay yiraahdeen ma noo ciyaaraysid, waa inaad bixi, way ku khasbayaan bal inuu baxo. Waxaana heshiiskan doonayaan in Roma ay ciyaartooyga si inay kusoo badashaan ciyaartooyga kala ah Edin Dzeko, Stephen Shaarawy iyo Alexander Kolarov inay kusoo badashaan bay doonayaan ninkan la yiraahdo Icardi ay rabaan inay fasaxaan.
Weliba Manchester ayaa doonaysa Koulibaly, waxaynu Talyaaniga warar ka soo baxay sheegayaan in 95 milyan ku doonayaan ninkanu Manchester. Marka waa kaayo ciyaarihii kuwa ugu waaweynaa ee maanta kala iibsigu ciyaartooga iyo warbixinada kale jiray. Waan arki doona wixii soo kordha, waxaan isugu imaan doonaa goordhow. Ciyaaryahankii wareegay ee weynna si toos baan barnaamij ugu soo samayn doonaa oon idiin soo gudbin doonaa. Marka waa kaayo Hazard xalay waa wareegay, waa ciyaaryahankii saddexaad Madrid ay la wareegto. Militao 45 milyan ay ku bixiyeen, Luka Jovic ay ku bixiyeen 54 milyan, Hazard ay ku bixiyeen lacago ilaa lagu qiyaasayo 150 ilaa 130 milyan, weli aan laysku raacin. Marka Madrid shaqaa ka go-an sanadka dambe, shaqaa ka go-an. Kuwa Madrid taageera sanadkii hore madaxa xanuunayay, qaarkoodna amaha iska aadeen, qaarkoodna fagaaraha waa ka xishoonayeen. Madrid taageerayaashood hadda isu soo baxayaanoo taageero iyagoo Madridaysan. Sanadkii hore waa iska qarinayeen, laakiin sanadkan markay maqleen Hazard idin wareegay, Pogbana la filayo, Eriksen la filayo, balaayo kalena ay iska imaan karayso, wallahi Madrid waa sii shidmaysaa. Ninkoo raaxadiisa, ninkoo waxgadashadiisane, ninkoo dhibkiisa tahay waa un babaarsho. Taageerayaashooda maanta madax uba xanuunayo. Suuqu baryahan Madrid baa iskale, suuqu Baarsho waa gaabisan yahay. Waxaan isu soo qaadanaya markasta waxay tahay labadan kooxo waa laba kooxood oo dagaalamo, tartama.